Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, horta alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Dowlad hadday baxday, dowlad kale timid. Madaxweyne hadduu baxo, madaxweyne kala yimid. Ya tababarna waan qaadanay annaga laftayna dowladnimada inay siday tahay qaabkeeda dad ay kala lunsan tababadanaa jiray. Aniga waa aqaanaa dowladda ya, laakiin dowlad kala wareegayso oo sidaano kala wareegayso hor nooma soo marin. Ya madaxweynaha abshiraan leenahay si qumanne, yacni labadii madaxweyne waa isugu wareejiyeen. Farxad waaye taas. Waxaase ila yaab leh, aniga hadda ogow, dowlad ku noolaan ahay. Dowlad kasta oo dhalata ama tiisii tegaysa labadaba anigu ictiraafan waaya, laakiin maaragtay xisaabaha markaan isku dhufnano, xisaabaha annaga laftahayna oo dadweynaha Soomaaliyeed dembiyo badanoo qurqurinayeen maanta ceewoobayaan. Dembiyo badanoo qurqurinayeen, kuwo kale oo la wadwadine sidaasoo kalea ceeb ay uga jirtaa. Ya waa arkayseen ninkaas siduu u wareejiyey madaxweyniheenii Mudane Farmaajo. Aan ilaah madaxweyne u ahay, intiisa oo lahayna waa fadhiyey. Wixii kale ku darsameen asaga kuma darin, keligiis kuma darin. Waa in lagu daro, annagaa khasabnay in lagu daro, annagaa khasabnay ilaa hor iyo gadaalba waa diidnay. Xaggana ku dhaafi, xaggana ku dhaafi, xaggana ku dhaafi, xaggana ku dhaafi maayo. Yay ku gaartay meeshaas. Aniga markhaati anaa macnaha waxaa layidhi meedka markii la sii wado, yaa sidii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam yiri, ummaddaa ka markhaati ah. Meed marka lasii armeedkan dadka boobalaha la socda ama yacni bulshada iyo ummadda la socota ama yaad ka sawiran kartaa qofkaas meesha uu socda, xaaladda oo ku qabsan doonta. Yaa indheheenoo shanta ah horta lagu kala wareegay meeshaas. Wiilashaynay tababartay oo leheen wiilkayga waa la dilay, wiilkayga waa dowladda way qarinay, xagga iyo xagga hoy qolooyin badan babababada aan ku hayna. Aniga lafteeda waan ku jira dadka qayladaan ku jiray, dad qayladaan ku jira oo dhahay: "Wiilasha maxaa loo keeni la'yahay? Wiilasha maxaa loo keeni la'yahay? Maxaasaa loo yaab?" Sabab ilmaha dhalo oo meesha jira, adeerna waanu ahay, walaalo waanu ahay, abtiyaan u ahay, Soomaaliya absanahay, wax dhanba waa ku jiraa dadka qayladaan ku jiraa. Yaa maantaa nala soo madaxweynihii waa wareejiyey. Wixii kalena gadaal laga sixi doona markii oo yacni kolley 5000 markii tagtay, haddii wada dhantahay, haddii wada dhamay, ciddii loo dhiibaa laga rabaa xisaab. Cidda loo dhiibay wiilasha oo tababaraysay si qumna madaxweynaha sii baxay waa u hadlay. Haddii la keeni lahay, annagoo xaalkayna siduu yahay aan ogeyn, annagoo xaalkayna siduu yahay aan ogeyn, oo magaaladii Xamar ahayd ay oloshay oo magaaladii Xamar yaa iga soo gaari tiri. Ya haddii la keeni lahay wiilashaas, hadda waxaa layidhi ur lama xugmay, afkaa la xugmay. Afka markaan ku hadalno, madaxweynihiisii baxayay oo xilligiisii yacni dhamaystay, isagoo caafimaad qabo, waxba gaarin. Insha Allahu madaxweynaheena lagu wareejiye Xasan Sheekh, isagana macnaha meeshaanu kasii wadayaa. Meesha qorisu dhiib waaye, ninba ninaa ugu dhiibaa. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya Ilaahay inta laga boqo hal iska daayo, yani xumaatada dadka loo dabagala hal iska daayo. Hadda ninkaa isaga ah horta dulmi baa igu hato, macnaha dulmi baa igu hato. Kolley lisdhaafi maayo oo nin kolley lisdhaafi maayo. Soomaaliya anaga inaan lisdhaafayno waa ogahay. Ninkii meel qabsado war waa u yaallaa. Ya adkaysi iyo dulqaadna madaxweynaha waa leeyahay Xasan. Ya ninba maalintiisa usha yani sarbida ay korkiisa koray. Ya waxaa la rabaa In loo adkaysto dadweynaha oleeno Soomaaliyeed oo weliba hadda sii hallaabay, sii hallaabay, sii hallaabay, dadweynihii oo sii hallaabay, dad oo aakhiro ka baqaynin intay meelaha soo galaan waxay rabaan sheegayaan. Yaa Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, na toos, Ilaahow na toos. Annaga waxaa waa khaldannahay Soomaalidaan ah. Warkeennii wax noqdo aan ku tahniyadayno, garban siino, aan la shaqayno. Waxa isaga uu raadinayo oo wanaagsan aan la raadino. Wax xun hadduu raadsada, asaa raadsaday. Ninkii wax xun raadsaday asagaa raadsaday, xisaabta asay u taallaa. Laakiin annaga taas aan ka boodno, meesha fiican aan kala qabsano, aan ilaa iyo xilliga uu leeyahay halala shaqeeyo. Madaxweynihii sii baxayna wixii oo laga galay oo ama dembi ahay ama loogu daceeyey miday tahay way u dhalinaysaa, ducadii u dhalinaysaa. Midaan kale waxaa kaloo sheeg sheega iska dhaaf furcaddan. Qofka marka hortaada yimaado aa markhaati laga noqo, afkiisaa laga markhaati noqdaa. Wiilkaas waxaan u arkayay si wanaagsan uu ku baxay. Wuxuu diidayey wax kasta, wuxuu markii lagu qabsado uu sii daynaya. Wuxuu rabay sidaa inuu ku baxo oo maanta ku baxay. Macalin Xasan oo ahay, adaa iga qabsaday, ardada adaa kugu jirtaa, iga guddoon, iga guddoon, meel heblaay iga guddoon, meel heblaay iga guddoon. Wixii oo Oda Xasan waa reer wixii oo qaldan wuxuu iri gadaal haddana walaalka waa wada joognaa, waa ka tashan doonaa. Wixii oo yacni oo inskalensi wixii jiri kara, macnaha wax markii lagugu wareejiyo wax oo waxyaabo yar way soo baxayaan. Mid jirana oo yacni oo inta la xisaabta lagu daray oo jirana, mid jiis noqday xisaabta lagu daray oo markii tababarka la qaadana bootinta booda lagu ka jabtay noqotaa. Waxaasoo dhan meesha ku jiraan, laakiin waxaa laga soo qabanayaa sharafta oo loo kala wareego iyo dowladnimada. Waxaa rabaa dadka dambe oo imaan doonana sidaasoo kale in loo kala wareego. Waxba waxba qudad aan loo yeelin. Wixii oo yacni oo dheeraad oo ku darsamo oo dan ahaan ugu darsamo ha loo qaato sidii haddeer oo kale. Haddeer dhib badan ayaa dhacay. Wixii ku saa'iday intiisii, wixii ku saa'iday danaa keentay, waana isla ognahay danta keentay. Qof moog ma jirto, wax oo la qarsanaayo ma jiraan. Nin walba waa og yahay ninkaas afartiisa sano siu ku bixi lahaybo. Aawahe annagii, aawahe annagaa farqaha ku dhegnay, farqaha ku dhegnay, farqaha, farqaha. Ar idee, ar ide, ar sida rabtiina idin yeela, sida rabtiin aa idin yeela, sida rabtiin saa idin yeela, saa rabtaas oo ku gaaray meeshaas. Yah, wixii dhicina waa dhaceen, lagu kala wareegi maanta dowladnimadii. Tan hawshanaa leena tii hore oo baxdayna waxaa la ninkii baxay insha Allah khayr Allah siiyo. Nin walbana wuxuu dhigtay ayaa meel u yaala. Haddii la nool yahay ninkii rabaa dar dib uusan noqon karaa, madaxweynaha door dib uusan noqon karaa si sharaf leh. Ha, laakiin qabiilnimo iyo waxaan qalbigaynaga gelin dadkeena oo qabiilka un ku dagaalamayno. Waryaa, qabiil hadduu wax taraa, waryaa, maanta meesha aada joogtid ma joogi lahayn. Ilaah baa ka baqdin ya oo caruurihii wax dibadahaas yani ku halaabay iyo wax qaniis noqday iyo wax haddii Ilaahay ku diiday yani sii hallaabay oo sidii Soomaali lagu ogaa kasii hallaabay oo yacni diinta qaar oo la sheegay inay ka baxeen oo anba aragnay inay ka baxeen. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ah dhaqan xumada annaga xaggeena ah. War aniga Soomaaliyaa wadanahay, waryaa, war Soomaaliyaa wadanahay. War nin walba aabbaa dhalay, nin walba hooyaa dhashay, nin walba sagaal ku dhashay, hadii la rabo toddoba ku dhashay oo toddobada waa baxdaa, sideedaa bixinay. Nin walba jibsiro ka yimid, nin walba lafuu ka dhashay, nin laf laftiisa oo lafta kala dhigi kara ma laha saas. Laakiin maxaa la xiirinayaa? Wanaag, Soomaalinimo. Waryaa, Soomaalinimo cid cidka oo maarata ka wixisa ma jirto. Waxyaabaha yarka oo qaladaadka oo jirane kolleyba waa iska hari doonaan. Dadaa laka waxa sharci ka dhigtay qalabka socda oo sida loo dhaqmaa dhaqanka dadaa garabka gashta oo dhaqanka saan ahaan camal. War dhaqanka saa ma ahaanayo, saa ma ahaanayo. Haddii ahayn sidaad adiga shalay u xanaaqday ayay kuwa oo masaakiin ah oo hadda ay u xanaaqi doonaan.
Hobanaar galaasa marka maxaa tiri ya raabtigey hobanaar galaas titimboy ay noqonay markaas titimboy waxa oo hadda oo lidinka xishoo maayo. Haddii soomaalinimada loo fiiri waayo oo dadnimada aan wada leenaho, walaalnimada oo soomaalinimada oo islaamnimada la wada fiiri waayo, ahay walaahi bilaahi talaahi, waxa hadda oo waddanka oo u xumaadeen saasaaba kow ka eedba. Macnaha waxaad ahayn iska dhigow, war waxba ma yid, aniga adiga isku halaarna, walaalkaa walaalkeea tahay. Weliba waxaa ninkii sabro ayaa islaamnimada ku dhow. Kan aan sabirkaba lahayn oo hadduu wax waayna waalana jidka faraha ku taagtaagaya, hadduu wax islaamad arkana xoogaayo, hadduu dhowr islaamad arko waa qaatay dhahayo, kaas iyo ku oo waxba oo iska miskiin oo isku hala. Waryaa Ilaahay laga boqo, beenaan sheegina. Wadaada oo iyo wadaadahan way culamadu way sheegtay, diintu waa sheegtay, kitaabku wuu sheegay, wax Ilaahay waa noo caday, rasuulkeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War diin waa haysanaa, wax nagama qabana, wax walbana waa og, annagoo ogaan samaynaynaa, qaladka samaynaynaa. Intaas waxaan ka wadaa, walaalayaalow Soomaaliyey, war hore aan soconno. Kolleyba ha raaxaystaano carruurteenna iyo carruurtooda ha raaxaystaano. Anaga qashin iyo khajaafuli wararaba na geliseen, inkastoo intii calaf aan soo aragnay soomaalinimo, wixii noo dhimanne jecel lahay inaan aragno Soomaali mid ah oo wada socoto. Oo haddii Ilaah ku ninkii dhaa mid ma rabi, maxaa sheegay? Ani mid ma rabi ku haya, ani waa soconaa, soomaalinimada waa soconay, ma rabidi ku haya adi, ani soomaalinimada waa soconay, soomaalinimada waa soconay. Car waa kan soomaalinimada iska reeb, Soomaalidan wax kale sheeg sheego. Inta Soomaali soo ba inta leedahay saaxib, safkan ku jirnaa, safkan ku jirnaa. Aakhirina nin walba yacni wuxuu shaqaystoo leeyahay adduunka korkiisa Soomaaliya nahay. Ya wax oo adiga oo aniga adiga oo ilmo adeer aniga adeer walaalahay riyaa Soomaaliya, idinkaa Soomaaliya runtaa sheeg la sheego, Soomaaliya nahay, wax kale ma nimin, mana noqon doono. Ilaaha laga boqo. Laakiin sida hadda loo kala xisme gobolba, inkastoo ka xumayo gobolka inta inaan ka baxo Boosaas inaan tagayna, madax waxaa raba ka noqdo guddoomiye xaafadeed, guddoomiye gobol xataa inan gaari karaa la rabaa. Kii xagga ka Hiiraan inuu yimaada la rabaa oo ka noqdaa la rabaa guddoomiye wixii laga noqon jira ka noqdo. Xamar gobol kasto meel kastoon tago inuu soomaalinimo ahaada la rabaa. Hala yani goboleysa, gobol gobol ha dhaca, goboleysa laga dhigin. Gobolkaas waxaa waaye ummadda ku wada dhaqan waa Soomaali. Ya waxayna kusoo biyi shubtaan federaalka. Federaalkana weli naga dhibaata nagu hayo, ma bisla, isaga laftiisaan bisleen. Wuxuu u bislaalaa yahayne annagaan bisleen, Soomaalidaan bisleen, Soomaalida dhaqankeeda bisleen oo dad qaarkood isma rabaan. Waa israbnaa been lama rabo, waa israbnaa been lama rabo. Hal israboodo dowladnimada aan maaragtay siday u tahay u qaadano. Haddii Ilaahay ku diidin sida maanta loogu kala wareego sharafta leh, yaa Ilaahay idinkiis midaan markay dhammaanaysa saasoo kale sharafa lagu kala wareego. Qashaaqulubaaga dhexda laga wado yaqa hala yareeyo, maba dhaafeyno, kulli ma dhaafeyne, laakiin hala yareeyo, hala yareeyo insha Allah. Wasalaamu calaykum. Ilaahay kheyr ka dhigo dowladdan, Ilaahay idinkiis mid buuq ka yeerin Allah ka dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum.